Munaasabad ballaadhan ayaa ka qabsoontay xarunta ururka ay ka bohoobeen shirkadaha dhanka socdaalka ee Horseed ee magaalada Hargeysa, waxaana ahayd munaasabad ay xilalka kula wareegayeen mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay bohoobeen shirkadahaasi dhanka socdaalka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf, mas-uuliyiinta xilka wareejinaya ururkaasi Horseed iyo mas-uuliyiinta xilalkaasi la wareegaya. Waxaana ururkani ku bahoobay 21 shirkadood oo dhanka socdaalka gobolada Somaliland, iyadoona dhowaan doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Intay munaasabaddaa socotay halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinaya ee ururkay ku bahoobeen shirkadaha dhanka socdaalka ee Horseed, Maxamed.
Waxaa Ilaahay mahadiya, maalintii aan hawsha la wareegeynay guddidii ugu horreysay baanu ahayn. Urur markaa bilow ah, shirkado competition ka dhexeeyo, inay is aamini karaan, wax wada yeeshaanba horta ayaa ugu adkayd. Laakiin muddadaan joognay waxaan ku guuleysanay in aaminaadiina, in kalsoonida abuuranto, saaxad la isku aamini karo, lagu wada hadli karo, danta guud la wada ilaashan karo, iyadoo danta gaarkaa mararka qaarkood dib la iskaga dhigayo. Waxaananu idiin ballan qaadaynaa inaanu sidii aan u shaqeynaynay si lamid a idinla shaqeyno. Waa laga yaabaa waqtigaygu inuu intii ka yaraado, laakiin mar walba waxaad naga filaysaan eed naga heli kartaan waa talo iyo garab istaag iyo wixii aad nooga baahataan inaanu idinka caawino.
Aadan. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururkay ku bahoobeen shirkadaha dhanka socdaalka ee Horseed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Mahad Ilaahay baa iskale. Runtii waxaa maanta halkan aynu ku qabsoonay oo inagu qabsoomaysaa xil wareejin ururka Horseed. Kolley guddoomiye hore Maxamed Cali ayaa inooga warramay sidii lagu aasaasay iyo sidii uu kusoo shaqeeyeyba. Ururkan wuxuu ahaa guulaha ay gaadheen shirkadaha socdaalka ee gobollada Somaliland iyo jaarkaba. Runtii waana guulahaanu rajeyno insha Allahu inay halkaa kasii socon doonaan. Haddaan nahay guddida cusub ee ay shirkaduhu doorteen, waxaanu ballan qaadanaa insha Allah inaanu kusii dari doono tallaabadii wixii mar walba ka dhinaa guddido hore oo sharaf mudan oo runtii meel fiican soo gaadhsiiyey, inaanu halkii kasii ambaqaadi doono. Aanaanu rajeyno insha Allah waa qorisu dhiibkaasuune in aanu anaguna ilaa meel aanu gaadhsiino.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf, isaguna si rasmiya xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta ururkaasi loo doortay iyo mas-uuliyiintii hore.
U fadhino doorashadii aan u qabanay iskaashatada, ururka iskaashatada gaadiida basaska ee u kala baxa gobolada dalka iyo waddanada jaarka oo ka kooban 21 shirkadood. Doorashadaas soo dhacday 27-kii bishan, bishii aan soo dhaafnay ee tobanaad 2020-ka. Maantana waxaan u fadhinaa oo 2-dii bisha 11aad 2020-ka sidii aan xilkii ku kala wareejin lahayn guddidii hore iyo guddidan cusub ee imika la doortay. Waxay ka kooban tahay, ururkan wuxuu ka kooban yahay 21 shirkadood. Waxaa goobjoog ahaa oo saxeexan oo shaambadahooda ku yaalla halkan 19 shirkadood, laba shirkadood baa ka maqnaa. Sidaa waxa weeye, sidaa markaas saas ku fulshay doorashadu, saas ku fulshay. Waxaana caddeyn u tahay inay ururku ku midaysan yahay sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale guddidan cusub ee la doortay kalsooni badanna ay u muujiyeen, kuwii horena ay u mahadnaqeen. Marka wasaaraddu mar kastaba iyadu goobjoognimo ayay ka tahay sida iskaashatooyin kale ee jira gaadiidka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.